Meeshaas dagaal baa ka dhacay, laba beelood oo walaalahooda dege, dhimasho iyo dhaawaca waa ka dhacay. Qaladka maalin walba dadka shacabka ay iska gelayaan oo ay isku sameynayaan bayna ka mid tahay. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa dad isku deegaana, wada dhashay, xidid iyo xigaalada wada ah, biloosha ka dhaxayso. Arrintaas markii dagaalkaas dhacay, ciidan baan u diray, ciidankii waana hadda dhex galay. Hadda wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo, kuwa kaletana Allah kala badbaadiyo.
Waan gartay, waa tallaabo aada u qurux badan in maleeshiyaadkii la kala qaaday, ciidamo aad kala dhex dhigteen, laakiin dagaaladii iyo khasaarihii dhacay iyo xal ma laga gaaray mise waa waantii unbaa socota?
Weli waa socotaa, waawaanti waa laga gaaraya insha Allah. Odayaal, xildhibaano, wasiirada Galmudug iyo kuwa dowladda dhexaada waa jiraan, ciidanna waa ku dhex jiraa dowladda federaalka ka tirsan. Marka way fiican tahay, meel fiican bay maraysa.
Waan gartay taliya, waxaa soo baxaya saacadihii u dambeeyey oo adiguna aan rabaa in ay xaqiijisid warar odhanaya ciidamadii xoogga ee deegaanka Labagale loo diray baa waxay la kala safteen maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamayay. Warkaas ma jiraa?
Barbadaan weeye, been weeye, waxba kama jiraan.
Warkaas adiga ay xaqiijinayo oo waxba kama jiraan?
Wax allaala wax ka jira oo ka abuuran ma jiraan, waa warxumo tashiil.
Waa yahay, ciidamadii xoogga dalka ayaa deegaankii Labagale jooga oo maleeshiyaadka kala dhex galay, sidaas way marka xalku.
Saas weeye warku.
Waa yahay, odayaashii dhaqanka ee hubka iskugu dhiibay dhalinyarada dagaalamaysa, iyaga ma la hadasheen oo ma la fariisateen?
Wallaahi haddii xaqiiqda laga hadlo, haatan nooma cadda odayaal hub isugu dhiibay, laakiin dadkaani waxay ku diraan waxaan micladahay weeye, deegaankay isku qabsadaan ayagoo heshiisa. Marka hore labada beelood meesha ku dagaalantay heshiis bay ahaayeen. Maalin marka maalmaha ka mid ah qolo ka mid ihi sida naloo sheegay, ayagoo wada degan oo wax walba ka dhexeeyaan baa baraag, arrin baraageed baa lasugu yimid. Kabacdina xabad baa ka bilaabatay, intaasoo qofna waa ku dhimatay, intaasna way ku dhaawacantay, intaasoo hantiya waa ku burburdhay. Marka arrintaasi arrin aada u foolxun weeye, inta badanna Galmudug meelo kamida way ka dhacdaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo, wax loo baahan yahana maahan. Dadku ayagoo walaalaa aan waxba ka dhexayn bay waxaan micno lahayn ku dareerayaan, isku laynayaan, isku xasuuqayaan. Marka haddaan kuu soo koobo, cid hadda aan leeyahay inay hubba isugu dhiibtay iyo waa la kala safatay iyo odayaal baa isku diray ma jirto.
Waan gartay taliya, dagaalku wuxuu ka bilowday sidaan xogta ku helnay waa baraag biyo lagu shuban lahaa, ku shubi maysid iyo waa lagu shubayaa. Baraagtii dhiiggaas uu ku daatay, dhaawacaas uu ka dhashay, lagu barakacay, maxaa iyada laga yeelay?
Baraagtii meeshii odayaal basaan kuu sheegay, mas-uuliyiin badan oo Galmuduga ama dowladda dhexaha hadda ku jira, ayagana waa la xallin doonaa insha Allah.
Waa yahay, marka ciidamada xoogga dalka ee deegaanka aad geyseen, ma deegaanka muddo miyay joogayaan mise maleeshiyaadka markii kala qaado unbay dib usoo laabanayaan?
Ilaa iyo inta amniga xaqiijinaya ma joogaya insha Allah.
Waa yahay, dadka iyagu ku lugta leh colaadan oo laleeyahay dabaday ka riixayaan, nooc walba ha noqdaane, tallaabooyinka inay kaga habboon oo aad ka qaadi kartaan muxuu noqonayaan iyagana?
Waxaan mooday inaan kuu caddeeyaan ku yiri cid hadda gaar aan ugu eedeynaan leenahay dagaalkay dabada ka riixaysaa ma jirto.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Meeshaas dagaal baa ka dhacay, laba beelood oo walaalahooda dege. Dhimasho iyo dhaawaca waa ka dhacay. Qaladka maalin walba dadka shacabka ay iska gelayaan oo ay isku sameynayaan bayna ka mid tahay. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa dad wada isku deegaana, wada dhashay, xidid iyo xigaalada wada ah, biloosha ka dhaxayso. Arrintaas marka markii dagaalkaas dhacay, ciidan baanu u diray. Ciidankii waana hadda dhex galay. Hadda wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo, kuwa kaletana Allah kala badbaadiyo.
Waan gartay, waa tallaabo aada u qurux badan in maleeshiyaadkii la kala qaaday, ciidamo aad kala dhex dhigteen, laakiin dagaaladii iyo khasaarihii dhacay iyo xal ma laga gaaray mise waawaantii unbaa socota?
Weli waa socotaa waawaanti, waa laga gaaraya insha Allahu. Odayaal, xildhibaano, wasiirada Galmudug iyo kuwa dowladda dhexaada waa jiraan, ciidanna waa ku dhex jiraa dowladda federaalka ka tirsan. Marka way fiican tahay, meel fiican bay maraysa.
Waan gartay taliya, waxaa soo baxaya saacadihii u dambeeyey oo adiguna aan rabaa in ay xaqiijisid warar odhanaya ciidamadii xoogga ee deegaanka Labagale loo diray baa waxay la kala safteen maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamayay. Warkaas ma jiraa?
Barbadaan weeye, been weeye, waxba kama jiraan.
Warkaas adiga ay xaqiijinayo oo waxba kama jiraan?
Wax allaala wax ka jira oo ka abuuran ma jiraan, waa warxumatashiid.
Waa yahay, ciidamadii xoogga dalka ayaa deegaankii Labagale jooga oo maleeshiyaadka kala dhex galay, sidaas way marka xalku.
Saas weeye warku.
Waa yahay, odayaashii dhaqanka ee hubka iskugu dhiibay dhalinyarada dagaalamaysa, iyaga ma la hadasheen oo ma la fariisateen?
Wallaahi haddii xaqiiqda laga hadlo, haatan nooma cadda odayaal hub isugu dhiibay, laakiin dadkaani waxay ku diraan waxaan micladahay weeye. Deegaankay isku qabsadaan ayagoo heshiisa. Marka hore labada beelood meesha ku dagaalantay heshiis bay ahaayeen. Maalin marka maalmaha ka mid ah qolo ka mid ihi sida naloo sheegay, ayagoo wada degan oo wax walba ka dhexeeyaan baa baraag arrin baraageed baa lasugu yimid. Kabacdina xabad baa ka bilaabatay, intaasoo qofna waa ku dhimatay, intaasna way ku dhaawacantay, intaasoo hantiya waa ku burburdhay. Marka arrintaasi arrin aada u foolxun weeye. Inta badanna Galmudug meelo kamida way ka dhacdaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Wax loo baahan yahana maahan. Dadku ayagoo walaalaa aan waxba ka dhexayn bay waxaan micno lahayn ku dirirayaan, isku laynayaan, isku xasuuqayaan. Marka haddaan kuu soo koobo, cid hadda aan leeyahay inay hubba isugu dhiibtay iyo waa la kala safatay iyo odayaal baa isku diray ma jirto.
Waan gartay taliya, dagaalku wuxuu ka bilowday sidaan xogta ku helnay waa baraag biyo lagu shuban lahaa, ku shubi maysid iyo waa lagu shubayaa. Baraagtii dhiiggaas uu ku daatay, dhaawacaas uu ka dhashay, lagu barakacay, maxaa iyada laga yeelay?
Baraagtii meeshii odayaal basaan kuu sheegay, mas-uuliyiin badan oo Galmuduga ama dowladda dhexaha hadda ku jira, iyadana waa la xallin doonaa insha Allah.
Waa yahay, marka ciidamada xoogga dalka ee deegaanka aad geyseen, ma deegaanka muddo miyay joogayaan mise maleeshiyaadka markii kala qaado unbay dib usoo laabanayaan?
Ilaa iyo inta amniga xaqiijinaya ma joogaya insha Allah.
Waa yahay, dadka iyagu ku lugta leh colaadan oo la leeyahay dabaday ka riixayaan, nooc walba ha noqdaane, tallaabooyinka idin kaga habboon oo aad ka qaadi kartaan muxuu noqonayaan iyagana?
Waxaan mooday inaan kugu caddeeyaan ku yiri cid hadda gaar aan ugu eedeynaan leenahay dagaalkay dabada ka riixaysaa ma jirto.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.